ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على معلم الناس الخير سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: ولكل قوم هاد. إخوة الكرام، waxaan joognaa ziyaarada sheekheena Awish Cali Muumin oo lagu magacaabo ziyaaratu nisfalcaam. Ma ahan ziyaaradii ee bishii Shacbaanka la dhigi jiray, ee waa ziyaaro, maxaa tidhaahdaa, ee sannadii, maxaa tidhaahdaa, 6 bilood markay soo wareegato kabacdi mar la dhigo nisfulcaam ama kala barka sannadka ayaa la dhigaa. Waa ziyaaro dhexaad baa la yidhaahdaa. Ziyaarada ka sokow, sheekheenna waxyar haddii aan taariikhdiisa aan ka taabto, sheekha Allah ka raali noqdee, sheekhu shareeca wadariiqa walxaqiiqa ayuu ahaa, falilaahi alxamdu washukru. Si duuduuba haddaan kaga hadlo, intaas ayaa dadka ku filan. Markaan leeyahay sheekhu shareeca, sheekha horey ayaan taariikhdiisa in badan, wilaadadiisa iyo meesha uu ku dhashay iyo waxbarashadiisa aan ka soo hadalnay. Haddii aan soo koobo marka waxbarashadiisa, sheekha mashaa'iq fara badan oo wax uu ka soo bartay oo ay ka mid yihiin sheekheena Sheekh Ibraahim Gaashaan, Sheekh Muxiidiin Mucallim Mukaram, owlaaddiisii Sheekh Abubakar iyo Sheekh Moxamed, sidoo kale sheekheena Sheekh Cali Cambare. Sheekha mashaa'iq fara badan ayuu, maxaa tidhaahdaa, kutubada ka soo akhristay. Sheekheena wuxuu haddana waxna ka bartay dariiqada iyo khirqadeeda iyo libaaskeedaba uu ka qaatay ijaasadeeda iyo silsiladeeda iyo maca calamihaa ee lu jiro calamkeedii. Wuxuu ka qaatay Alqudbul Banaadir, qudubka weyn filbanaadiri, sheekheena Abko Sheekh Muxiidiin Alceliyi ayuu ka soo baxay ee ka liibaanay, hadday ahaa lahayd dhammaystirkii cilmigii iyo dariiqadii anwaarteedii iyo ijaasaadkeedii iyo ku'uusteedii, waxaasoo dhan sheekha. Intaa ka bacdi sheekha wuxuu ahaa sheekh faqiiha oo si qaasa loogu yaqaano fiqiga, asagoo buxuurta cilmiga funuunteeda kala duwan dhammaan baxar ku ahaa ama bac weyn ku lahaa. Wuxuu si qaasa ugu tilmaannaa ama loo soo raadin jiray cilmiga fiqiga. Shacali fiqhi waa la dhihi jiray, shacali axkaam waa la dhihi jiray, shacali minhaaj waa la dhihi jiray. Sheekha Allah ka raali noqde, waxaa waaye wuxuu lahaa sheekheena Awshacali Muumin wuxuu lahaa wasfiyaal aad u tiro badan oo ay ka mid tahay sheekh warac ah oo xalaal miirad ah, sheekh oo mutasadiq ah, sadaqo badan oo yarxam alfuqaraa walmasaakiin ah. Sheekha wuxuu ahaa eytaamtuu korin jiray, dolobada cilmiga si qaasa ayuu ayagana waxbarashada iyo wuxuu isugu dari jiray iyo jiifkooda iyo cunadooda, iyo kabacdina inuu u guuriyo oo makaan intuu dejiyo oo ayagana sidiisoo kale uu ka dhigo. Sheekha markii Ilaahay oofsanaaye wuxuu ifka kaga tegey 360 mowlac oo dhammaantood darsiga iyo dariiqadaba ay ka socdaan. Haddana falilaahi alxamdu waa ay sii siyaadeen. Marka sheekha taariikhdiisu ma ahan wax fadhi iyo laba fadhi lagu koobi karo. Maqaalaad u gaara oo diinta ku saabsan ayuu lahaa, maqaalaad u gaara oo, maxaa tidhaahdaa, xagga fiqiga, maqaalaad xagga axaadiista uu ka sharxay, weliba kutubo ayuu lahaa taa aan ku daro ee ku saabsan xagga diinta Rabbi subxaana wa tacaala, khusuusan kutubka minhaajka wuu sharxay. Wuxuu ka sharxay laba meel oo ah gogoshii ugu dhibka badneed iyo faraa'idka, waa labada meel ay culammadu farta ay ku fiiqeen. Marka sheekha taa waxay ku tusinaysaa bitabaxurihi filfiqhi sida uu ku ahaa. Marka sheekha hadda waxtarkiisii diinta, waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa la fiiriyaa waxqabadkiisa marka adduunka uga tago ay dadka siday ugu dhibaatoonayaan, kalkibriiti alaxmar oo fii zamanihi ku ahaa ila al'aanana waxaa waaye dikriyaadkiisii iyo isimkiisii iyo cilmigiisii ayaa adduunka ku baaqi ah. Falilaahi alxamdu washukru. Insha Allah sheekha hadde kuma soo koobi karna taariikhdiisa halkan. Waxaan leenahay insha Allah Cilmigiisi iyo nuurkiisi iyo nafacaadkiisi iyo karaamaadkiisi Allahna siiyo. Inta ka soo qayb gashane adduunya aakhira kaamil Allah siiyo, muraadaadkooda Allah sahlo insha Allah. Wa sala Allahu wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi.